Madaxda wasaaradda maaliyadda aad baan soo dhaweynaya. Su-aasheeda soo dhawaado, kolley su-aalo badan baan hayay, laakiin xildhibaanada kala weydiiyey wasiirka iyo wasaaradda, madaxda wasaaradda. Su-aashaan qabo waxa weeyaan, mudane guddoomiye iyo wasiir, si loo helo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, hanti dhowraha guud waxa uu sheegay inay ku jirto miisaaniyadda madax-xigeenna aan la faahfaahin. Matalan, tusaale ahaan haddii aan u soo qaato, mudane wasiir, madbacadda qaranka, bogga 137 waxaa ku jira kharashaad tilmaamaya sida kharashka iibka dharka ciidanka, kharashka la dagaalanka tahriibta, kharashka dhismaha iskuullada iyo cisbitaallada. Waxaan u baahanahay baan u malaynayaa iyo ka gol ahaanba sharaxaad inaad taa naga siisaan goorta madbacadda qaranku ay dhar ciidan iyo la dagaalan tahriib iyo dhismo iskuul iyo cusbitaallo ay kharashaad u qaadato. Waa qodob ku jira 137-ka. Tusaale kale, wasaaradda cadaaladda oo iyaduna sidaasi leeg kharashka dhismaha iskuullada iyo cusbitaallada ay ugu jiraan. Wasaaradda cadaaladda goorta ay isku bedeshay wasaaraddii caafimaadka. Qodob kale oo isaguna intaa la midoo oo kharash madaxeeduna sida fidinta diinta, wasaaradda diinta ugu jirto, fidinta diinta, goobta diinta lagu fidinayo, anigu ma Kazakhstan iyo Armenia la geynaya iyo Panama? Somaliland baynu degannahay, dad muslim aynu nahay. Marka waa kharash baxay uun. Si loo helo nasaaha iyo shafaafiya oo u caddaado qodobka baxaya qaabka loo xalaalaysanayo, annaguna aanu dee codka idinku siinaan u baahannahay sharaxaad waafiya, mudane wasiir. Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaad tilmaamtay 31-kii bishii Oktoobar markii aad golaha hor timid inaad si cad u tiri, maadaama aynaanu helin kaabis miisaaniyadeed ama aynaan qaadan karin daymo caalami ah, sidaa darteed miisaaniyaddeenu way isku dheeli tiran tahay dakhli iyo kharash. Macnaha af carabiga waxaa la yidhahdaa yacni maa fish walaa baaqi cindana, maa fish, wax baaqi oo aanu idiin hayno soo hari kara haba yaraatee ma jirto. Qaybtan ama qaabkan ay miisaaniyadda qaranka fiscal policy ahaan, siyaasadda maaliyadeed ee aada isticmaashaan marka aad miisaaniyadda dejinaysaan, mays oran kartaa, wasiir, waxaa la gaaray xilligii aad qaab ka duwan qaabkan isku dheelitirka, cala alaqal baaqi ummadda mashaariiceed siduu ugu soo haro, inaad qayb kale, qaab kale, sorry, inaad wasiir u gudubtaan qaab ka duwan qaabkan aad miisaaniyadda imika u dejisaan, oo dee caalamka waxaa ka jira qaabab kala duwan oo noocyo badan? Su-aasha saddexaad waan ku yaro daraya, raalliga ahaada. Kabka 2%-iga ee gobollada bari loogu talagalay, qaab kalean uga hadlayaa, mudane guddoomiye, adoo raalliya. Gobollada bari, anigu bari waxaan u aqaanaa Burco iyo intii ka shishaysa, marka bariga kooban ee Laasacaanood iyo Sanaag keliya. Marka aad eegtid dakhliga kastamka iyo cashuuraha beriga ee magaalada Burco soo geliso, aad iyo aad bay u lidataa, halka kastamada ama dakhliga ka soo gala gobollada 2%-iga qaar la siiyo uu cirkaa u kacay oo ay isku helayaan 2% iyo dakhli 10% kastamada ka soo galaya. Waxaan rajaynayaa in si gaara tasmiyada iyo magaca aad u bixiseen 2%-iga gobollada bariga in Burco dib u eegis loogu sameeyo, ay gurmad deg dega u baahan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, mudane wasiir.
Sawiranu noqday. Hortaan intii aan joogay ma garanayo lacag sanduuqaas ahayd amba ku jirtay oo wax kale lagu qabtay oo aan ahayn nabadgelyo iyo horumar. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo, Arrinka biyaha Ceerigaabo, xildhibaan, waad maqlaysaa ma malanaya? Biyaha Ceerigaabaan ka hadlaya. Maalin dhaweyto waanu ka wada hadalnay wasiirka, maayarka ila soo hadlay oo igala hadlay mashruucii u qoondeysnaa sanadkan biyo ballaarinta Ceerigaabo. Marka wuxuu wasiirku ii xaqiijiyey in mashruucaas lagu guda jiro, lana cilaamiyey oo qandaraaskii marka uu maraayo, ujeedaduna ay tahay sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa dadka reer Ceerigaabo. Ceerigaabo mashkilada xagga biyaha xagga soo saaris kama haysato, biyo way leedahay, mashkiladu waa gaadhsiintii dadka. Marka mashruucaas in hadda la bilaabayo ayuu runtii ii sheegay. Insha Allah waana rajeynaya in mataqaanaa saa lagu sheegay dee u dhici doonto. Sanduuqa dhalinyarada waxaan doonaya in ku yaro wareejiyo wax yar agaasimaha guud oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya sanduuqa.
Waxay fadhiisteen kulamadoodii caadiga ahaa si ay u qorsheeyaan sidii loo fulin lahaa qorshaha horumarinta dhalinyarada ee qaranka ee sanduuqa uu tilmaamayo. Marka su-aasha oo ahayd sideebaa loo qaadanayaa, ma gobollo keliya laga qaadanaya mise dhammaan gobollada ayaa laga qaadanayaa shaqa abuurka sanduuqu sheegayo, qorshaha guddidu ay u dejisay waxa ay tahay marka agaasinkii fulinta la magacaabay, xafiis loo sameeyey, la shaqaalihii maamulayay la dhammaystiray, qorshihii la dejiyey, xisaabtiisii iyo akownkiisii la furay, lacagtii sanadaadkii ugu dambeeyey miisaaniyadda ku soo jirtayna lagu soo wada wareejiyey accountkii, waxaa qorshaha inoogu jirta sanadka soo socda bilowgiisa amba dhammaadka sanadkan in dhammaan gobollada Somaliland dhalinyarada kala duwan loogu sameeyo shaqo abuur iyadoo la raacayo qorshaha loo dejiyey. Sidaa darteed kuma koobnaan doono gobol keliya, meel keliya, ee dhammaan gobollada ayaa iska dhex arki doona shaqa abuurka ganacsiga ee sanduuqaas haddii alla yidhaahdo. Hal kelmadoo isla su-aal xildhibaanka baan sii raacinayaa ah JPLG-ga degmooyinka ku xusan marka laga yimaado oo uu xildhibaanku ina weydiiyey, waxaa ku jira JPLG-ga Laascaanood, Caynaba iyo Ceerigaabo oo laga maalgeliyo inta JPLG-gu uu bixiyo in lamid ah miisaaniyadda dowladda dhexe oo loo yaqaano government led projects. Ka saddexdaa degmo ee bariguna JPLG-ga way ka mid yihiin, financingkooda unbaa ka duwan halka ay halkani ku qoran tahay. Liiska mashaariicda biyuhuna isagoo faahfaahsan ayaa sidii wasiirku hore u sheegay ay buugga ku cad yihiin si isla xisaabtanka iyo daahfurnaantu ay caddaato. Waad mahadsantihiin.
Diyaarinta sharciyada uu ku yaala hay'ado badan bay ahayd baan malinayaa su-aashu, laakiin aanu ku jirin wakiilada, golaha wakiilada. Horta waxaan filayaa dee qolo waliba sharciyadda iyo habraacyada ay ku shaqaysa uma dhammaystira. Xitaa constitutionkeena dee qabyo badan baa ku jirta, meelo badan baa jira una xeer baa sheegi doonaa. Marka waxaan rajeynayaa arrinkaa waxaa keenay baahi gaara oo hay'ad waliba ay u qabto diyaarinta sharciyadda maareynaysa habkay u shaqeeyaan. Taas ma runtaan odhan karaa. Ha la isku soo ururiyo meel keliya, ha laga wada eego, dee waa ra'yi, laakiin baahi baa keentay in hay'ad waliba mataqaanaa ay kusoo darsato madaxaas. Haddii aanu golaha ugu jirin, waa laga yaabaa madax kale inuu ugu jiro sharci samayntu. Dee golaha gebigiisa oo shaqadiisa waaba sharci samaynba, oo isagu dee uma baahnaan malaynaya madax u gaara maadaama shaqadiisa tahayba. Kaas halkaas baan ku yara dhaafayaa. Arrinka ku saabsan anaan dadafaynaynin baahi in loo qabo in runtii la dhaqaaleeyo golaha sidii u gudan lahaa xilkiisa. Qodob kale wuxuu ahaa madbacadda qaranka oo ay ku qoran yihiin madaxyo aada muddo munaasib inaanay ku ahayn Meelo kalena ay ka jiraan ya haa oo aan is waafaqsanayn madaxii iyo shaqadii hay'adda muuqaal ahaan. Anigu runtii maan arag arrinkaa. Waxaan u daynayaa, waxay noo faahfaahin doonaa agaasimaha miisaaniyadda.
Dhahdaa line ministry ay u yihiin wasaaradda biyaha, wakaaladuhuna, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, midna dowladda dhexe, maxaan ku dhahdaa, wax kaba ma siiso. Sanadkii dhoweyto wakaaladda Ceergaabo iyo Taburco, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, goluhu wuxuu ugu daray kab sidiiba inaa, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, dee loo siinayaa wixii, maxaan ku dhahdaa, dee loo qorsheeyey sanadka. Way qorshaysan tahay, sanadkanna way ku jirtaa meelaha, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda biyuhu ay ka fulinayso mashaariicda biyo ballaarinta, way ku jirtaa Ceergaabo. Waad ku qanacdaan malaynaya.
Waxaan saxaynaa inta deymaha. Sanadkii 2020 waxaa ku jiray 75, sanadkii 2021 waxaa ku jiray 75 bilyan, sanadkii 2022 waxaa ku jiray 91 bilyan, sanadkana waxaa soo dorosteen dhowr iyo 40 bilyan. Waxa weeye nidaam miisaaniyadeedkeenu sharcigu ma dhigayo, iyadoo oo aad wasiir noo soo gudbisay sanadkan bilowgiisii inuu surplus soo baxay, haddana dayn baan qaatay, inaanu dhigaynay in miisaaniyaddaasi ay tahay in la raaco oo aanu dayn geli karin, aanu golahani jidaynin, maadaama culays miisaaniyadeed ay keenayso sida ku cad qodobada 56aad iyo 55aad ee dastuurka. Qodobka labaad, page-ka 70aad waxaa ku yaala, page-ka 70aad oo ay leedahay Berbera, waxaa ku yaala darbijiif, horumarinta kaabayaasha Hargeysa, waa miisaaniyadda volume 2. Page-ka 24aad oo ay leedahay Hargeysina waxaa ku yaala daryeelka darbijiifka Burco. Burciyo Hargeysana wax iskama gelin baan u malaynayaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaa laga saaray miisaaniyadda horumarintii caasimadda Hargeysa milyan ugu jiray wadooyinka Hargeysa. Waxaa iyadna ugu dambeeya oon kusoo xili lahaa, wasiir, right sizing bayn in badan ka hadalnay, iyadoo hay'adaha qaarkood shaqaale waxay qabtaan laayihiin in shaqaale dibadda laga keeno. Waxaa la malaynayaa barnaamijkii civil service reformka right sizing in la sameeyo, iyadoo gaadiidku aada u fara badan yahay, maalin walba iibsiga gaadiidka iyadoo Hargeysa lagu baktaya ayaa ku jirta. Xisaabiyaha guudna waxaan weydiin lahay, xisaab xidhka la soo gudbiyo waa cash, waxaan isticmaalnaa cash basis, adduunkana waa laga baxay cash basis, accrual baa loo gudbay. Goormee nidaam xisaabeedkiinuu noqonayaa accrual basis?
Ninkii horumarka waddankan Singapore ka ahaa sababta lahaa ayaa la weydiiyey muddo 60 sannadood oo keliya, waayo 1963 isku mid baynu ahay innankiiyo Singapore, 1963 isku darajaynu taagnay. Marka waa la weydiiyey. Marka had iyo jeer waan ku celceliyaa runtii fagaarayaasha. Wuxuu yidhi sababtu waxa weeye aqoon, waxbarasho tayo leh iyo kaabayaal iyo corruption zero iyo jawi wanaagsan oo soo dhaweynaya maalgashiga, afartaas. Marka kaabuhu aad buu muhiim u yahay runtii. Dee waddan kasta markaad tagto, waxa ugu horeysa ishaada ku dhacsa waa kaabe. Airportka marka ka bilowdo, airportka, waddada, laamiga, hudheelka, waa kaabayaal weeye. Marka waa muhiim inaynu dee ku dadaallo, laakiin sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, carqalad baa jirta. Inta badan kaabayaasha waxaa lagu maalgeliya deymo jaban oo amba laga qaato World Bank amba laga qaato hay'ado kale oo qaabilsan deyn bixinta kaabayaasha. Inaku maadaama inaan xubin ka ahayn World Bank, aan layna ictiraafsan, carqalad baa ayna hortaagan. Haddaad inoo hesho fursado kale oo aan wax mataqaan ku helayno, waa soo dhaweyna, markaa si gaara noogu kaale. Waad mahadsanta.